Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna.
Puntland oo goor sii horreysay hadashay waxay sheegatay gobolka Sanaag inaan wax shira lagu qaban karin, iyadoo dowladda Muqdisho iyo weliba dad kaloo is soo bahaystay ay u jeeday. Inta Puntland qudheeda maxaa ka leedaysaa? Midda kale, haddii arrimaha Soomaaliya iyo Sanaag ka wada ay sii socdaan, Somaliland tallaabo noocee qaadaysaa?
Magaalada Ceerigaabo iyo nabaddeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go'an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad ku soo noqoto. Ceerigaabo dadkii ka qaxay ku soo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumay boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awal badanta u ahayd ay ku wada noolaayeen ku wada noolaadaan. Somaliland tallaabaday qaadaysaa way caddahay oo dee dalkeeda way difaacan karaysaa iyo dhulkeeda. Xasan Sheekh uu doonayana ma doonayn inaan ugu dhacno. Wuxuu doonayaa isagu inuu dagaallo sokeeya halkaa ka corta yidhaah, inuu dadka shacabka ah hubeeyo, Somaliland ciidankeeda ka hor keeno, Somalilandna ay tallaabo militari qaado oo dhiig badan ku daato. Taa waanu diidanahay, dadka waanu caqli celinaynaa, isagana halkiisaan ku baktiinaynaa. العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Saaka waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadallo daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mid ah bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii, albaabkiisii Shabaab ay garaacayso ay amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo u soo diraya degmooyin ka mid a bariga Somaliland, colaad ka horinaya dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaa oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaah bay Soomaalida kasoo xeeday, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku markii la gowraco marmar buu kacaan sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaa. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxaa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelamaysa adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran inuu faraha kula jiro. Somaliland xuduuddeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerto oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriye bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horleh uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay the accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinayay Xasan Sheekh hadday aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabaddeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go'an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad ku soo noqoto.
Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumay boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awal badanta u ahayd ay ku wada noolaayeen ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqoto xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen wada noolaanshahooda iyo deganaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu ka soo doonuu ka soo raadiyaa toona uma bannaana baan leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qayldaay. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay u arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horaan idinku sheegno shiddo idinkuma aha, wax alla wax wanaag way idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad miyaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaanay. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye, jabhado iyo ha ku mashquulin waxaan waxba ka tarayne, laabta u sii daayo hanee baan ku leenahay Xasan. Ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama. Maxay base ku tahay? Maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadamka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalahayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba qof wixiisii la noqonaya lama noqon kartid. Kol haddaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba gaal iyo islaam mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa. Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalka la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Africa aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrika iyadaa dan u aragtay maxaa inoo xuduuda 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay, waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduud xuduudaha Africa markay stateska dowladaha Afrika markay samaysmayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Africa oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmiga ah ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo riboodkii ay sameeyeen wafdigii lasoo diray African Union kusoo diray 2005tii, waxay riboodkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hortale dadka isku dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taallaaye, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo talo lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aad Muqdisho la dhaafi laadahay 4tii sanana way kaa dhadhowi. Horaad ugu dagaalantoo dad ugu laysoo tiri Farmaajo markuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qofa, dagaal baad ku abaabsho, dad baa ku dhintay. Yani maankaa lagaa qaaday waxaan haynan ku tilmaamin garan mayno inaad the same yani sheekadii sheeka lamida inaad la timaado tiraa anna kursigaan kusii fadhiyayaa qof iyo cod. Aad baa loogaga wanaagsan yahay. Intaasaan kusoo koobaya shirkaygii jirayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir Axmed Yaasiin, magacaygu waa Axmed Siciid. Puntland oo goor sii horreysay hadashay waxay sheegatay gobolka Sanaag inaan wax shira lagu qaban karin, iyadoo dowladda Muqdisho iyo weliba dad kaloo is soo bahaystay ay u jeeday. Ta Puntland qudheeda maxaa ka leedaysaa? Midda kale, haddii arrimaha Soomaaliya iyo Sanaag ka wada ay sii socdaan, Somaliland tallaabo noocee qaadaysaa?
Somaliland tallaabaday qaadaysaa way caddahay oo dee dalkeeda way difaacan karaysaa iyo dhulkeeda.
Xasan Sheekh uu doonayana ma doonayn inaan ugu dhacno. Wuxuu doonayaa isagu inuu dagaallo sokeeya halkaa ka wata yidhaah, inuu dadka shacabka ah hubeeyo, Somaliland ciidankeeda ka hor keeno, Somalilandna ay tallaabo military qaado oo dhiig badani ku daato. Taa waanu diidanahay, dadka waanu caqli celinaynaa, isagana halkiisaan ku baktiinaynaa. Puntland waa farafarayn uu ku hayo oo dee iyada go'doon buu ku wadaa. Iyada Puntland maanta waxba halkan ka odhan mayno, xaqna way u leeyihiin, dee waxa maamul goboleedkoodaas xaq u leeyahay, xaq bay u leeyihiin. Laakiin anagu Somaliland marka laga hadlayo, isagu tuu doonaya iyo waxa uu wadaa waa Somaliland dagaalaa ka socda, waa qabaayil soconaya inuu idhaa, laakiin maaha taa, waa dowlad dadkeeda u turaysa, ilaalinaysa, xuduudeedana sugaysa.
Wasiir sibeena simaan Puntland ayna waxba odhanayn, gobolkii Sanaag baaba sheeganaysaa Somaliland ka mid ah.
Sheegashadu waa iska sheegashadaasi waa iska afka baarkiiye, laakiin waxaa la yaqaanaa xuduudda international organizedka ah ee adduunyadu aqoonsan tahay. Eg, xuduuduhu maaha qolaa ku dhex jirtay iyo qolaa ka baxday laguma saleeyo. Waa wax sharci baa tilmaamaa, waa wax aan xaggana loo durkin karin, xaggana loo durkin karin. 1960kii markii aynu calanka qaadanay ee dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee innagana Ingiriisku ina gumaysanayay ee protectorate aanu ahayn, koonfurna uu gumaysanayay Talyaanigu, wax xuduuddii kala qaybinaysay Somaliland iyo Soomaaliya siday maalintaa mucayinka u ahayd bay maantana mucayintoo imika aqoonsiga Somaliland la aqoonsanayaa inta Somaliland xuduudaheeda ku jirta ee ama jabhadi ka jirto ama maxaan ku idhahdayey sheegasho kale ay ku dhex jirtaa ma dabrayso, waayo waxa la aqoonsanaya wixii la yaqaanay ee xuduudda caalamiga. Waad mahadsantahay.
Waagaag wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Xamse Khadar, Hebel baan ka socdaa. Wasiir, Xasan Sheekh waxaad ku eedeysay in uu howlahan u gelayo sidii uga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Maaha markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya mar uu soo dhow yahay amba xidhiidh ay la samayso Somaliland Maraykanka uu ka hortago. Dagaalkii Laascaanood waxaynu ognahay wuxuu ku bilaabmay iyadoo Maraykanku doonayo saldhig inuu ka samaysto Berbera, oo markaa diyaarado tijaabina uu ka sameynayey. Maalmaha ka horna uu bilaabmay dagaalka Laascaanood, saana uu ku baaqday. Ma maanta xaqiiqadu idiin muuqataa? Berigaad mucaaradka haydeen si kale aad uga hadli jirteen dagaalka Laascaanood.
Waxaad ka warqabtaa in Maraykanka janankii ugu sarreeyey ee Africom haystay uu dhowaan madaxweynaha Somaliland la kulmay, booqashana ku yimid ilaa Berbera uu qabtay. Ninka inoo yimid waa four stars nimanka la yidhaahda, waa jannada ugu sarreeya Maraykanka. Wuxuu la soo kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la soo kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha Djibouti. Waxaad arkaysaa levelka qofku taagan yahay iyo levelka ay Somaliland taagan tahay. Waxaa loola macaamilayaa sidii dowladaha Afrikaanka ee mujaarkanahay loola macaamilaya. May baajinin fadqaladadii Xasan Sheekh ka sameeyey bariga Sanaag, bariga Sool, may baajinin aqoonsigii iyo la macaamilkii iyo isdhexgalkii Maraykanka iyo udhexeeyey Somaliland, may baajin, bal way sii tarqiday, way sii dhiirigelisay. Adduunyadu waxay arkaysaa, adduunyadu maaha mid fal meel ka dhacay ama fadqalado nin meel ka abuuray kuma determine garanayso, kuma go'aaminayso go'aanka ay Somaliland ka qaadanayso. Waa wax geopoliticsku xukumayo, waa wax istiraatiijiga adduunyada, locationska adduunyada ee muhiimadda lehi ay xukumayso, waa wax danaha dalkan inala macaamilaya, aqoonsigeena siinaya, uu danihiisa ku base garaynaya, danaha ninka Xasan ee Muqdisho jooga kursiga uu ku ilaashanayo. Wax alla waxay waa shimbirtii, waa kaneecadii geedka saarnayd ee waan kaa kacayahay islaatinimada mahadsantii.